Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Witkoff oo isku soo sawiray Gaza, dhowr sawir oo kala duwan oo soo laabtay. Xamaas arrintaasi dhowr hadal ay ka tiri, laakiin hadalkii ugu dambeeyey aan ila wadaagi doonaa. Ninkii maxbuuska ahaa ee Xamaas ay soo bandhigtay Israa'iiliyiintii baroorta Netanyahu xale waxaa lagu leeyahay ma seexan. Smotrich wuxuu leeyahay qulubtaana jajaban oo naga go'day. Almuhim, arrintaas isdul taagi doonaa iyo meelo kaamirada ay aada ugu qabteen oo aan isdhihi karaayo Xamaas way ka hoos baxday meeshaasi. Maxay tahay? Waan u tagaynaa biidn illahi tacaala. Iyo sidaasoo kale safiirka Maraykanka oo hadlay, safiirka Maraykanka Israa'iil fadhiya, bal muxuu yidhi? Waan u tegi doonaa. Laakiin Piers Morgan aan ku bilowno hadalkan. Taqriiban dagaalka marka uu bilaabanayay, isla hadalkaasi oo maanta dhahayo ayaa asaga la isku dayay in laga dhaadhiciyo, markaasuu ka dhaadhici waaye, markaasaa si walba la isugu dayay. Bassam Yuusuf, ciddii xusuusata, masaariga oo comedianka ah, shactiroolaha ah, ilaa uu xataa dhowr mar uga celceliyey hadalkaa. Muxuu yahay? Hal mar safiirka Israa'iil u fadhiya golaha ammaanka ayaa hadlaya, dabcan waraysi la yeelanaya safiirka. Marka wuxuu leeyahay, maadaama adduunka uu intaa la egyahay, Falastiiniyiinta maxaynan u bixin, maxaynan adduunka meelo kale u aadayn? Maxaa ayaga meeshaan loogu hayaa oo aynan sida adduunka dadka ku nool aynan xur u ahayn oo meeshay rabaan aynan u degi karin? Ila dhegayso iyo jawaabta la yaab kale oo uu Piers Morgan bixinayo. Waa jawaab cid walba damiir leh ay sheegi jirta weeyaan, laakiin kutusaysa siduu isu bedelay Piers Morgan.
But why only the people in Gaza are not being allowed to even think about a future in a different place? Why, if they want to live in one of the Arab countries, or if they want to come to the US or to Europe, why not even giving them the option to discuss it? Why
Macnaha maxaan loogu ogolaanayn reer Gaza inay Yurub, Maraykanka degaan sida dadka adduunka oo kale oo ay macnaha halkan ugu rafaadsan yihiin?
You have to stay there for eternity. Well, when all other citizens of the world are allowed to think about a future in a different place.
Okay, well, why don't Israelis move out of Israel then and let the Gazans go and live there?
Why don't the Israelis just move out?
Wallahi billahi, waa jawaab la yaab leh, soo maha mise? Macnaha ogow, hadalkan ma ahan hadal hal qof iska dhahayo, safiir baa iska dhahayo, la la la, waa hadal dowladda Israa'iil say u dhehaysay, u dhehaysay, u dhehaysay, xataa dadka qaarkood oo falanqayaasha uu ka gadmay, reer galbeed badan oo falanqayaal ah, khubaro badan ayuu ka gadmay hadalkaasi oo ah: war dadka maadaama intay ku dhibaataysan yihiin, ma iska guuraan? Basiid waxaa ah, adinka ma iska guurtaan? Waa sidaas. Piers Morgan wuxuu leeyahay marka, u fiirso, waa dhegeysan.
Okay, well, why don't Israelis move out of Israel then and let the Gazans go and live there?
Why don't the Israelis
Say kula tahay? Macnaha adinka ka fudud ma aadaan adinka haye? Ma ka filaysay Piers Morgan 2 sano kadib inuu sidaa isu bedeli doono? Ilaahay subxana wa tacala la yaab, yani siduu qulubta u badbedelo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macalin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqdo.
Dhinaca kale, safiirka Israa'iil u fadhiya Maraykanka ayaa hadlay. Waxaa Maxamed Krishaanka Aljazeera ayaa wuxuu yidhi biduuni tacliiq, no comment, yani wax aan ka hadli karo oo aan xataa hadal ku darsan kara ma ahan ee bal ila dhegeysta, hadalka waa faahfaahsan yahay. Sidaasuu leeyahay. Wuxuu yidhi haddii Israa'iil ay xasuuq wado sida la sheegaayo, hadda way fashilan tahay oo dowlad faashilad ah waa. Sidaasoo kale waxaan ku taageersannahay sida Israa'iil ay u difaacayso madaniyiinta ama shacabka. Waa hadalka safiirka. Sidaasoo kale hooshaasi difaacidda ay difaacayso reer Gaza shacabka, arrintaasi arrin wanaagsan weeyaan. Mana jirto dowlad sida Israa'iil ay u danayso, u ilaaliso shacabka, caalamka u ilaalisa, xataa dowladdeeda uu leeyahay Maraykanka. Ogow, dowladdiisa inuu caayo, inuu wax ka sheego waa normaal, laakiin Israa'iil no. Inkastoo isaga lagu tilmaamo Yahuud la dhaho, sidaasaan u malaynaya haddaanan khaldaneen, waad sixi kartaan. Laakiin ka warrama dowladdu isaga matalayay inuu ku tilmaamo inay balaayo tahay oo xumaan samayso, mid kale oo safiir uu ka yahay ama u yahay may uu ka yahay dhina uu sidaa dhaho, say kula tahay? Safiirkaasi haddii hadalkiisa marka aad maqshay kala duwan waad yaabaysa, waxaad leedahay Bin Ghafiir asaa ka xag jirsan isleedasaa ama Smotrich. Dhinac kale.
Xamaas waxay soo saartay sawirkan shaarbihii Hitler ay Netanyahu u samaysay, waxayna hoostiisa dhigtay dadka reer Gaza ahee gaajaysan ee dhibaatoonaya iyo maxbuus ka mid ah maxaabiistii Israa'iil, weliba labadii maxbuus ee Israa'iil ay dhinacooda dhigtay. Gadaalna waxay saartay waagii Hitler uu dhibaateynaya Yuhuudda, ayadoo dhehaysa Holocaustiga hadda Gaza ka socdaa. Arrintaasi iskama aynan dhicin, laskama samayn propaganda weyn ama waxaa la doonaya, yacnihi propaganda waxaan ula jeedaa way gadayaan. Sababtaa darteeda Smotrich wuxuu leeyahay videogii ay soo saareen Xamaas ee dabcan aan ku aragnay maxbuuskeenna oo sidaa u dhibaataysan, Xamaas wax kale ulama dan lahayn, waxay u dan lahayd keliya inaan hurdi weyno, inay qalbadana jabto sida haddaba dhacday, in macnaha ay nagu rido adiga joog iyo jiif la'aan iskuna keendirto. Ujeedadeeda intaasay ahayd. Ficilkiina waa u suurtagalaya oo maxaa yeelay taageero badan ay ku helaysaa. Sidaa darteed uu leeyahay wax haba yaraatee horteenna yaalla oo aan ahayn inaan baabi'ino dhammaantooda ma lahan aan ahayn taasi, shardi la'aanna hee aan usoo furanno ama laloo soo daayo maxaabiisteenaas intay goori goor tahay. Okay, Xamaas arrinta ah videogii ay soo saartay asagoo la arkaayo inuu qabrigiisa qodanayo, arrinaa jirta marka ay Israa'iiliyiinta ay aada u faafinayaan. Ninkan sidoo caatu yahay waa ujeedaa soo maahan? Ninka gascada u dhiibaya lama arkaayo, laakiin waxaa la arkaya gacantiisa. Say kula tahay haddaan ku dhaho gacanta dhiibaysay xooggeeda meesha la ekaa? Waad yaabaysaa. Macnaha waxay ku qabteen xataa nacam videoga hore waan u fiirsaday, laakiin kuma aanan baraarugin. Markii ay Israa'iiliinta ay soo bandhigeen arrintaasi ayaan bal videogii ku laabtay, mise waaba run. Qofka gascada dhiibaya ee ragga meesha la jooga ee ciidamada ah gacantiisa, yani laba gacan la isku daray ee la eg tahay, macnaha nin xoog badan ayaa saa ugu dhiibaya. Maxbuuskaasina hadde waa naftaa ka dhacaysa. Israa'iiliinta marka waxay leeyihiin waa kuwaas waxaan sheegaynaysa uma jeedid. Hadda Xamaas arrintaasi macnaha falanqayaasha qaar waxay leeyihiin way ka hoos baxday, maxaa yeelay waxaa hadda ku dhawoobeysa gargaarkan Xamaasaa xadda, Xamaasaa xadda, Xamaasaa xadda Israa'iil ay dhehaysay. Hadda gaajo hadday jirta meesha oo shacabkan saa ay u gaajaysan yihiin, maxaa dadkan xoog xoogooda halkaa leeg oo gacantiisaba intaa ay la eg tahay? Isaga ma gaajoodo oo dadka ma gaajoodaan? Sidaa darteed ay leeyihiin waxay soo saareen maxbuus ka mid a maxaabiistii hore ee Gaza laga soo daayey oo dhahaya dhinaca annaga aan joogno maha, dhinaca kale waxay ku cuni jireen yani malaayga, yani doorada, hilibka yani aan caadi ahayn, ayagoo grill garaynaya wuu ku dardaraya isaga. Marka say kula tahay, ma ka soo hoos baxday sida falanqayaasha ay leeyihiin Xamaas arrintaasi oo in gacantaasi ay soo saaraan ee xoogga badan, mise waa okay? Maxaa yeelay ogow reer Gaza way gaajaysan yihiin, waad aragteen yani sida ay u yihiin caata caato oo laf iyo maqaar ay u yihiin. Marka suuradooda in Israa'iil hadalkeeda marka uu rumoobo ahaan makuu muuqata adiga taa muu aragtaa? Dhinaca kale ninkan sheekha Yuhuudda ah ayaa shalayta hadlay, hadal culus ayuu ku hadlay. Wuxuu leeyahay caruur iyo ciroolaba isku mid annaga noo yihiin, waa in la laayaa, maxaa yeelay cadowga maantana la dagaalamayo un weeyaan beri aan sugayno ilaa uu ka soo weynaado. Marka maxaaba loo sugayaa? Ogowna arrintaasi waa caqiide ay aaminsan Yahuudda, in badanaa arrintaasi soo celcelinay oo ay sheegeen aan sheegnay. Marka taana waa taa. Ugu dambeyn Witkoff, sawirkan aad arkaysaan helicopter ayaa gadaashiisa ka muuqata, Gaza tagay, dhowr sawir oo soo galay. Xamaas marka dhowr hadal ay tiri, laakiin hadalkii ugu dambeey wuxuu ahaa, horta hadafkiisa wuxuu ahaa intaas sawir inuu soo galo oo mujtamaca Maraykanka u gudbiyo meeshan barwaaqaa ka jirta, dhibaato dadka lama leynayo kada inuu dhaho. Maxaa yeelay leeyihiin meelahu isku soo sawira marka la fiiriyo dhammaan meelo la diyaariyey, la nadiifiyey, lagu dhejiyey macnaha flyero qurqurux badan ayay ahaayeen. Arrintaasi waxay leedahay marka Witkoff iyo Maraykanka sida ay arrintan ugu lug leeyihiin shacabkeena baabi'inta ay Israa'iil baabi'inayso, adduunow ogaada. Intaa waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran.
Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahinna la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.